Ururka Sayfo ayaa maanta tababar u furay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ujeedka tababarkani uu ahaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatada uu leeyahay cudurka HIV AIDS-ka. Waxaana tababarkan kasoo qayb galay agaasimaha fulinta ee la dagaalanka HIV AIDS-ka oo ay weheliyaan isuduwaha gobolka Togdheer ee hay'adda xakamaynta AIDS-ka, agaasimaha kormeerka iyo dabagalka HIV AIDS-ka iyo agaasimaha wacyigelinta ee cudurka HIV AIDS-ka. Ugu horreyn waxaa tababarkani furay Liibaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururka Sayfo.
Dhalinyarada laga wacyigeliyo HIV-ga oo markaa wacyigelin ballaaran la sameeyo. Barnaamijkan waxaa lagu talagalay, sida qorshihiisu yahay, in la gaadho 1680 dhalinyaro ah, kuwaasoo markaa ka kala socda Burco, Berbera, Hargeysa iyo dhammaan Somaliland gobollada kala duwan ka kala socda. Barnaamijkan waxaa la doonaya in dhalinyarada la gaadho, weliba laga hor kahortaga looga sameeyo HIV-ga oo la baro aqoonta asaasiga ah ee markaa ku saabsan wacyigelinta HIV-ga ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna tababarkan ka hadlay isuduwaha gobolka Togdheer ee hay'adda xakamaynta AIDS-ka, agaasimaha kormeerka iyo dabagalka HIV AIDS iyo agaasimaha wacyigelinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa keerka ku xidhmay oo soo galay oo daawada qaadanayay dad 500 oo 500 oo qof ah, 500 oo qof oo gobolka Togdheer ka qaadanaya daawada HIV AIDS-ka. Waad dareemi karaysaa baaxadda uu leegyahay xanuunku. Markaa inta daawada qaadanaysa marka 500 oo qof gaadho, waad dareemi karaysaa xaaladda jirta. Qof kastoo caqli lagu arki karaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dadkaasi bulshada oo dhan way ku jirtaa, group kasta, wadaadada, dhalinyarada, odayaasha, inamada, isla group kasta waa laga helayaa. Cid kasta cid baa qabta, ma aha cid gaara inuu taageereeyey, waa wax generalized ah. Waxaan idinku wacyigelinayaa inay xaaladda la socotaan.
Xubnaha kale ee commissionka, isuduwaha gobolka ee Solnak Mahdi iyo qolyihiina saxaafadda. Runtii waxaanu aada uga mahadnaqaynaa hawsha ay Sayfo ka wado gobolka oo ah wacyigelinta dhalinyarada, oo welibana ku wajahan sidii ay isaga ilaalin lahaayeen xanuunka HIV AIDS, isla markaana uga wacyigelin lahaayeen bulshada inteeda kale. Waa mas'uuliyad saaran ururada dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba sidii wax looga qaban lahaa ama looga wada howlgeli lahaa in xanuunkaasi iyo xawliga uu ku socdo dhalinyarada oo dadka ugu badan uu saameeyaya in laga wacyigeliyo. Waxaanu idiin sheegaynaa in dadka ugu badan ee hawshaasi u nugul ama asiibay ama u baahan in laga wacyigeliya in dhalinyarada tahay. Taas iyadoo laga jawaabayo oo siyaasadda qaranka ee xukuumadda, waxaa la sameeyey commissionka. Agaasimihii commissionka ayaa nala socda oo kormeerkan lagu wehelinaya. Ujeedada ugu weyna waxa weeyaan inaan u kurgalno bal xaaladda gobolka ee
Camal falaya inaad naftiina ka ilaalisaan. Ilaahay baa wax ilaaliya, idinkuna dadaal keentaan oo naftiina ka ilaalisaan xanuunkaa. Naftiina qurana maaha, nafta inta aad taqaanaan iyo inta asxaabtiina aana u sheegtaan oo kala talisaan. Marka bahalkan 80% waxaa lagu kala qaadaa galmada. Galmadaasi ama xaaraan ha ahaato ama xalaal ha ahaatee, laba qof oo mid buko wixii dhex mara ayaa lagu kala qaadaa. Kolkaa iyada ta xaaraanta horta hadalkeediiba iska tuuro, ta xalaasha ana labadii qofay isguursanaya waa inay isbaadhaan oo la hubiyo inay caafimaad qabaan labaduba, dabeetana iyagu waa isku ekaadaan. Sidaasaa lagaga badbaadaya. Waxaa soo raacda siyaabaha kaluu fido qalabkan dhiigga taabta ama dhiigga qof lagu shubo ama maxaan ku dhahay weel, maxaan ku dhahay, qalab afleh oo matalan labada dhiigba taabtay.
Ugu dambeyntii waxaa tababarkani soo xidhay agaasimaha fulinta ee komishinka la dagaalanka cudurka HIV AIDS, waxaana uu yidhi:
Runtii waxay ii tahay farxad weyn inaan kusoo beegmo oon iskala qayb galo furitaanka tababarkan ay dhalinyarada siinayso ururka Sayfo, oo runtii ah ururka ugu weyn ee maxalliga ah ama waddaniga ah ee maxaan ku dhaha howlahan HIV AIDS-ka ka howlgala gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadiisa Burco, isagoo runtii aan ku ekayn halkan, laakiin ka fuliya in howlihiisa dhammaan gobollada waddanka oo dhan, oo Hargeysaba aan kan oo kale tababar caynkan oo kale ah oo Sayfo waddo aan ka furay. Runtii in idinkana gobolka Togdheer maanta aan anigoo kormeer ku maraya aan halkan idinka furo tababarkan, runtii waxay tahay farxad weyn. Runtiina Isku mid maaha marka warbixinta nala soo siiyo. Sida caadiga gobollado dhan warbixin baa nalaga soo siiyaa, maadaama annagu aan nahay xaruntii commissionka la dagaalanka AIDS-ka, sida hawluhu socdaan. Laakiin marka aad soo aragteed indhaha ku soo aragto ee aad kala soo qayb gasho sidan oo kale hawshiya socota iyo marka warbixinta lagu soo siiyo, runtii waa kala jaad weeyaan, way wax kala fog, laysa alkhabaru kalcayaan. Sida runtu tahayna waxa weeyaan, sidaa odayaashu bay idiin sheegeen ama mas-uuliyiinta ka socda commissionka idin sheegeen, haddaad dhalinyarada tihiin waa cidda la doonayo runtii ay ku wajahan tahay fariinta aanu sidnaa, waxay ku wajahan tahay dhalinyarada, waayo waa cidda waxa weeye u nugul xanuunkan had iyo jeer ee khatarta ugu jirta weeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, ururka Sayf ayaa iyagu mar walba waxa ay ka shaqeeyeen sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen wax kasta oo saameyn ku keenaya. Mana aha markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale ay u qabtaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Faarax Bile, shabakada caalamiga Samadoon News, magaalada Burco.